Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, waa kulankeenii, waa cashirkeenii labaad ee barnaamijka ka baro TV-ga iyo idaacadda Radio Hargeysa ee qaranka. Waxaan cashirkeenii labaad aynu ka bilaabeynaa halkii ay markii hore aynuugu joogtay oo ahaa formation of OAU. Cashirkaa hore waxaanu kaga tagnay isagoo aan dhammaan. Waxaan kasii bilaabanaa markaa halkii hore. Hadaan in yar kusoo yar celiyo markaa formation of the organization, formation of OAU, aasaaskii ururkan loo yaqaanay OAU da hadaan kusoo celiyo. Ururka waxaa la aasaasay 1963 ayaa la aasaasay. Waa urur ka kooban wadamada xorta xilliga Africa. Wadamada Africa ee xilliga xorta ahaayeen waxay ahaayeen 32 wadan. 30 wadan baa shirkaa kasoo qeyb galay. Laba wadan kamay soo qeyb gelin, sida Morocco iyo Togo. Sababtay uga soo qeyb geli waayana waxay ahaayeen, Togana waxaynu nihi waxaa ka taagnaa dhexdooda ayaa dagaal sokeeye ka jiray oo saasay u iman waayeen. Moroccona arrimo waxay u iman waday iyaduna wadanka loo yaqaano Saxaraha Galbeedka Africa loo yaqaan oo ay doonaysa inuu qeyb ka noqdo oo markaa xubin ay ka siiyeen ururkan markaa markii dambe soo gelaysa, sababtaasoo iyaduna dib uga dhacday. Laakiin markii dambe labadan wadan laftigoodu way saxeexeen heshiiska, way saxeexeen oo qeyb bay ka noqdeen muddo, yani time late, muddo kadib way saxeexeen. Waaye halkaanu kasii bilaabana marka waxa weeye ay inoogu joogtay cashirkeenii hore, waxaa inoogu joogtay "During this meeting the leaders agreed." Xilligii kulankaa lagu jiray, waa kulankii lagu sameynaya ama lagu asaasayey ururka Midowga Africa. The leaders agreed, hogaamiyaashii kasoo qeyb galay shirkaasi waxay isku raaceen, to form, inay sameeyaan, a continental organization, urur qaaradeed, macnaa urur qaaradda Africa loogu talagalay in la asaaso ayay isku raaceen. The African leaders, hogaamiyaashii Afrikaanka ah, who were present, ee xaadirka ahaa ee shirka joogay, drew up, waxay qoreen, the OAU charter, axdigii OAU da ama xeerarkii OAU da, on 25 May 1963, 25-kii May 1963-kii ayay markaa qoreen, and signed it, wayna saxeexeen. Markii la draft gareeyey ee la qoray xeerarkii iyo axdigii markaa ay ku heshiinayeen ee ururka lagu aasaasayey, way saxeexeen. Haddaba African states, wadamadii Africa, that had not yet gained, ee aan weli helin, independence, xorriyad weli, wadamadii aan qaadan ee Africa ka tirsanaa, sent observers, ayaa waxay soo dirsadeen observers bay soo dirsadeen, macnaa nimo korjoogayaalo markaa iyagu aan codna lahayn, doodana aan ka qeyb gelin, laakiin xubin sharafeed markaa uga soo qeyb gala shirka ayay markaa usoo dirsadeen. Wadamadii markaa Africa ee aan xorriyadda xilligaa qaadan waxaa ka mid ahaa Kenya ka mid ahayd, which became member in 1964, taasoo xubin ka noqotay ururka Midowga Africa 1964-kii ayay xubin ka noqotay. Oo Kenya waxay xorriyaddeeda heshay 1963-kii ayay xorriyaddeeda heshay, oo sanadka iyadoon markaa waxaa shirka la qabtay iyadoon xor ahayn ayaa dee ururka la aasaasay. Maadaama xilligaa aanay xor ahayn, waxay xorriyaddeeda iyadoo ay heshay oo si rasmi ay u heshay Kenya 1963-kii. Dee 1963-kiina waxay ahayd xilligii la aasaasay ururkan Midowga Africa la aasaasay. Therefore Waxa ay xubin ka noqotay oo kusoo biirtay ururka 1964-kii, oo sanad kadib ah, oo sanadkii dambeba markaa member bay ka ahayd. Waay, haddaba waxaan in yar halkaa markaan yan taabanaynaa wadamadii Africa ee ku midoobay ururka loo yaqaano OAU da ku midoobay. Intii aanay ururkan aasaasin waxay u qeybsanaayeen laba group ama laba kooxood iska soo horjeeda ayay ahaayeen. Labadaa kooxood, koox waxaa la odhan jiray Casablanca Group ayaa loo yaqaan. Groupna waxaa la odhan jiray Monrovia Group. Labadaa kooxood ayay ahaayeen. Waa laba group oo markaa wadamadii markaa Africa ee aan weli aan ku midoobin ururka midooda far intayna ku midoobin, oo 61-kii ay ka mid ahayd xiliyadaa markaa weli aanay midoobin, laba group oo iska soo horjeeday noqdeen. Labada group, groupkani waxau ahaa an association of radical leaders, urur ay ku midoobeen ama ay lahaayeen ama ay sameeyeen niman xag jira oo ahaa hogaamiyaashii ugu caansanaa marka Africa xilliga golero Casablanca Group, groupka loo yaqaanay. Marka waxay ahaayeen informal association of radical leaders. Waa koox ma urur ay ka tirsanaayeen nimanka radicalska ahaa ee marka aadka xagjirka u ahaa. Yani xagjir waxaan uga jeednaa waxay ahaayeen hogaamiyaal doonaya wadamada Africa weli la gumaysto, ee gumaystayaasha inay dagaal toosa la galaan oo ay sameeyaan ay howlgallo military ay sameeyaan, ciidamo ay abuuraan ay sameeyaan ayay ahayd. Marka niman xagjira ayay ahaayeen. Waxaana ka mid ahaa hogaamiyaasha, waxaa ka mid ahaa Jamaal Cabdinaasir, oo isagu markaa Jamaal Cabdinaasir ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Kwame Nkrumah. Kwame Nkrumah. Jamaal Cabdinaasir dee Egypt buu markaa ahaa oo isagu markaa madaxweyne ka ahaa. Kwame Nkrumahna Ghana. Marka hogaamiyaashii ugu caansanaa ayay ka mid ahayn kuwaasi. Groupka loo yaqaano Casablanca Group loo yaqaano ee waynu nidhi waa niman radical ay radicals ayay ahaayeen. Wadamada markaa ku wada jiray waxaa ka mid ahaa wadamada ay ka mid ahaayeen Algeria, Egypt, Ghana, Morocco, Tanzania, Guinea. Waddamadaasaa ka mid ahaa. Waa wadamadii markaa ku bahoobay groupka loo yaqaano Casablanca Group, oo niman xag jira markaa ahaa, oo group markaa iyagu doonayay gumaystayaashii nidaamkii markaa dagaal toosa lala galo, oo dagaal toosa in lala galo wixii markaa kasii harsanaa weli xorriyaddii markaa aan qaadanin. Groupkan kalena iyagana waxaa la odhan jiray Monrovia Group, oo haddaynu kaa hore ku odhano waa Casablanca, waa the capital of Morocco, caasimadda Morocco ayay ahayd. Monroviana waxay ahayd the capital of Liberia, capital of Liberia ayay ahayd. Groupkan iyagana waxaa ku jiray oo iyaguna ay ahaayeen waa group loo tirinaya iyaga intooda badan ururkii la odhan jiray Pan Africanismka loo tirinaya, Pan Africanism ururkii loo yaqaanay, Pan African Movement ururkii loo yaqaanay ayaa loo tirinayay. Waxaa iyagana ku jira oo iyagana xubna ka ahaa ururkan ma qeybtan loo yaqaano Monrovia Group, waxaa ka mid ahaa Liberia, Nigeria, Tunisia, Soomaaliya. Waa xilligii Somaliland iyo Somalia ay isku jireen. Wadamadaasa iyagana ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa oo kale Congo. Waay, wadamadaas iyagana ku jiray groupiskaas marka ahaayeen. Markii dambe aakhirkii groupiskaasi Mabaadidooda way ku kala duwaneen. Qolo walba futureka iyo mustaqbalka wadamada Africa suu noqonayo ayay ku kala fogaadeen, oo qaarba dariiq in la maro ayay doonayeen. Oo qolooyinkan waxay ahayn qolooyin xoogaa markaa siyaasadooda siyaasad qabow ay tahay, kuwana siyaasadooda siyaasad kulul bay ahaayeen, oo waxay ahaayeen ay doonayeen iyagu niman hogaamiyaal markaa aada markaa caan u ahaa oo aada u adag ayay ahaayeen. Marka labada gusaasay isaga horjeedeen, laakiin aakhirka markii u dambeysay waxay ku heshiiyeen in la aasaaso oo laysugu tago ururka loo yaqaano Organization of African Unity. Waay, halkaa haddaynu halkaa aynu ku dhaafno tina hadda markaa aasaaskii ururka loo yaqaano Organization of African Unity, markii ururkaa la aasaasay ee lagu dhawaaqay 25-kii May 1963-kii, markii lagu dhawaaqay ee lagaga dhawaaqay Addis Ababa, Addis Ababa, waxaa guddoomiyihii ugu horreeyey loo magacaabay oo uu noqday boqorkii loo odhan jiray Xayle Salaase, Xayle Salaase ee Etoobiya ayaa noqday the first chairman of Organization of African Unity. Guddoomiyihii ugu horreeyey ee Midowda Africa ayuu noqday. Oo halkaa waxaa ka bilaabaya markaa, oo halkaa markaa ka bilaabmaya hal yani sanad kasta marka la qabanayo shirka in shirarkooga laga dhigo qaar routine oo yani rotational ah oo wareegayo. Tusaale wadanka, tusaale ahaan oo kale, shirka lagu qabto uu noqdo guddoomiyahana uu noqdo. Marka guddoomiyihii ugu horreeyey Midowda Africa ama loo yaqaano Organization of African Unity waxa uu ahaa Xayla Salaasa ayuu ahaa. Waayo, Etoobiya markaa u dhashay, madaxweyne markaa boqorka Etoobiya xilligaa. Waay, aynu ka soconno. Haddaynu u nimaadno aims of Organization of African Unity, ujeeddadii loo aasaasay ururkan Midowda Africa, ujeedada loo aasaasay waxaa ka mid ahaa: ko, to promote unity and solidarity among the African states, in kor loo qaado midnimada iyo adkeynta markaa wadamada Africa, oo wadamada Africa midnimadoodii iyo adeegoogii marka ay noqdaan qaar markaa aada u mideysan oo xooga marka ayna noqdaan. Qodobka labaad waxaa loo aasaasay coordinate, yani to coordinate, in la isku xidho, efforts, howlaha, towards improving, lagu horumarinayo, life for the people of African states, qaramada Africa noloshooda, yani dadkii qaramada Africa ku noolaa noloshooda si loo horumarin lahaa, isku xidhkooga ayaa markaa loo aasaasay. Coordinate, to coordinate, in la isku xidho, efforts, howlaha, towards improving, lagu horumarinayo, life, nolosha, for the people, dadyowga, of African states, qaramada Africa. Way qodobka saddexaad waxaa loo aasaasay ururkan loo yaqaano Organization of African Unity, waxaa loo aasaasay to defend, inuu difaaco, the sovereignty, gobonimada, territorial integrity, madax banaanida dhuleed, and independence, iyo xorriyad inuu markaa uu difaaco. Markaa dee ayaa la difaacaya xorriyadda iyo madax banaanida iyo gobonimada wadamada Africa in la difaaco ayaa loo aasaasay. Waxaa loo aasaasay ururkan to eradicate, inuu meesha ka saaro. Ereyga eradicate means remove, remove, inuu meesha ka saaro. Eradicate macnaheedu waxa weeye to remove, in meesha laga saaro, in meesha laga saaro. Waaye, maxaa meesha laga saaraya? Waxaa loo aasaasay ururkan to eradicate, inuu meesha ka saaro, all forms of colonialism, all kinds of colonialism, nooc kastoo gumaysiya meesha in laga saaro oo laga saaro, from the continent of Africa, qaaradda Africa. Nooc kastoo gumaysiya oo qaaradda Africa ka jira in laga remove gareeyo ayaa ururkan loo aasaasay, especially, gaar ahaan, in South Africa, South Africa oo xilligaa dee gumaystu markaa la gumaysanayo, under colony ahayd, Portuguese Africa, Mozambique wadanka loo yaqaan, Namibia iyo Namibia. Wadamadaasa markaa tusaale ka mid ah wadamadii markaa weli la gumaysanayay ee weli aan xorriyadda aan iyagu la qaadanin. Waxaa ka mid ah ururka loo aasaasay to promote, inuu kor u qaado, international cooperation, wada shaqeynta uu leeyahay, in line with UN, United Nation, United with the United Nations Charter, isagoo raacaya xeerarka Qaramada Midoobay, sida human rights oo kale, xeerarka markaa loo dejiyo o kale isagoo raacaya ayaa loo aasaasay. Waxaa loo aasaasay baynu ururkan promote, in kor u qaado, international cooperation, wada shaqeynta markaa caalamiga, in line with UN, United Nations Charter, isagoo raacaya UN, isagoo yani xeerarka UN isagoo raacaya. Waay, Waxaan ku xigsiinaynaa the structure of the Organization of African Unity. Organization of African Unity, qaab dhismeedka ururkan loo yaqaano Ururka Midowga Africa ayaynu ka bilaabaynaa. Waxaad la soo bixi doontaa, insha Allah, page 109, pageka ay ku qoran tahay 109 ayaad la soo bixi doontaa. Waay, under the charter of the OAU, iyadoo la raacayo xeerarka OAU da, the organs of the organization comprises, the organs of the OAU, xubnaha ama organska uu ka kooban yahay ururkan loo yaqaano Ururka Midowga Africa, waxa weeye organization comprises of, wuxuu ka kooban yahay, organs, xubnaha, of the organization, ururku, comprise of, wuxuu ka kooban yahay: ko, the Assembly of Head of States, golaha madaxweyneyaasha. Marka waa golaha ay ku wada jiraan wadamada Africa ee xorta oo dhame ay ku wada jiraan ee ururka ay ka wada tirsan yihiin ayaa loo yaqaanaa golaha guud ama Assembly of Head of States. The Council of Ministers, golaha wasiirada. The Secretary, xogeynta. Commission for Mediation, Conciliation and Arbitration, waa golaha dhexdhexaadinta, heshiisiinta, and arbitration, iyaduna waa nooc dhexdhexaadin uunah, waa nooc dhexdhexaadin iyaduna ka mid uuna. Haddaynu soo qaadano Assembly of Head of States and Government, oo qeybta markaa koowaada ururku qeybtu ka kooban yahay, golaha madaxweyneyaasha, head of states and governments. Waay, halkaa waxaa inoogu qoran head of states, state iyo government. Talow state iyo government maxay ku kala duwan yihiin? Waxaan doonaynaa inaynu kala yani sida inoogu qoran meesha si aynu kala saarno state and government. State waa qaran, governmentna waa dowlad. Markaasay u kala duwan yihiin state marka haddaynu soo qaadan, waxay ku kala duwan yihiin stateku waxay ka kooban tahay, tusaale ahaan oo kale, populationki, population. Waxaa kaloo ka mid ah boundary, population ayaa ka mid ah, boundarygii baa ka mid ah. Boundarygu marka waa xuduudihii. Waxaa ka mid ah oo soo gelaya government, government ayaa soo gelaya oo ka mid ah. Waay, haddaynu soo qaadano marka la leeyahay waa permanent, permanent forever, permanent forever. Hadaynu sii wadno, waxaa soo gelaya oo ka mid ah waa abstract, abstract and invisible, invisible and invisible. Intaasi waxyaabaha lagu garanayo ama characteristics of state, the characteristics of state, dowlad qaran waxaa lagu garanayo waxaa ka mid ah ko, population. Waan meesha population waanu jiraa, yani waa populationka oo the community waanu jiraa. Boundary, xuduud, yani statekaas ama qarankaas xuduud la leeyahay. Waana jirtaa government, dowlad. Permanent forever, permanent forever. Dhulku dee ma guuro, qaranku ma guuro, qaranku waa wax mar walba degan, mar walba halkiisi loogu imanayo. Abstract and invisible. Qaran marka la leeyahay, ereyga marka qaran la leeyahayna, yani waa invisible, dee lama arki karo marka la dhadhaminayo, yani wax la arki karaya maha, waa invisible, waa abstract, waxa markaan la arki karin. Waay, marka leeyahay dowlad, dowlad maxaa tahay? Dowladdu, dowladay, government is a part of a state. Part of a state waa qeyb qaranka ka mida. Dowladda horta waa qeyb qaranka ka mida, part of state, qeyb qaranka ka mida weeye. Waa qodob. Waa temporary oo government is a temporary government, dowladdu hee is a temporary, yani waa mid temporary ah. Maxaa looga jeedaa temporary? It can go and come. Dee dowladdu marna way imanaysaa oo dowlad baa imanaysa, tu kalaa imanaysa, haddana way tegaysa, haddana tu kalaa imanaysa.
Marka waa temporary, waa kumeel gaadh, laakiin permanent maaha, dee maaha joogto markaa maaha, waa isbedbedeli karta. Waaya, waa the government, dowladdu, the government, dowladdu, is visible, is concrete and visible, and visible. Dowladda wax muuqdo la arki karo. Tusaale ahaan kale, concrete waa jaajuurka oo kale. Jaajuur wax kala sarreeya, labanku wax kala sarsareeya la arki. Dowladda saas oo kale u kala sarsareysa, waa la arki kara, waa wax muuqda, waana visible, waa la arki kara. Dee dowladda structure bay, qaab dhismeed bay leedahay. Tusaale ahaan oo kale, executive councilka, golaha fulinta ama qeybta fulinta, judiciaryga, qeybta garsoorka, iyo legislature oo qeybtii markaa sharci dejintii ah. Marka dowladda iyo kale dee structurekeedu waa wax muuqdo oo la arki karo. Waay, waxay ku kala duwan markaa waa farqiga u dhexeeya state and government, waa farqiga u dhexeeya qaran iyo dowlad. Marka dowladda qarankii bay ka mid tahay, qarankii bay ka mid tahay. Awooddana xaggay ka keenta haddaba dowladdu? The government, the power dheh, sorry, the power of the government, the power of the government, power of the government is derived from the state. Dowladdu xagee bay awoodda ka keenta? Xagee awooddii ka keenaysa? Awooddii waxay ka keenaysaa maxay? Qarankii bay ka keenaysaa oo ay ka helaysaa halkaas. Markaa powerkii iyo awooddii ay ka helaysaa. Waay, marka intani waa in dheeraada oo intani waa in dheeraada oo aan buugga inoogu qornayn, lakiin waxaa inoo qoran state and government ayaa inoo qoray. State and government markaa doonaya in la kala saaro oo ay markaa ay kala soocmaan oo inoo kala caddaadaan. Waxaan filaya markaa inay saa aynu markaa aynu u kala cad yihiin. Waay, qodobka kusii xiga waa Council of Ministers, golaha wasiirada, secretary, xogeynta, Commission of Mediation, Conciliation and Arbitration. Waxaan hal yar markaa ka taabanaya qodobka u dambeeya qodobada halkan aan ku qornay structureka, Commission of Mediation oo ah commissionka ama hay'adda markaa dhexdhexaadinta, conciliation, heshiisiinta, and arbitration iyo iyaduna waa dhexdhexaadinun. Labadan erey labaduba waa dhexdhexaadin, mediation and arbitration labaduba waa dhexdhexaadin, lakin maxay ku kala duwan yihin? Aan kala soocna iyagana. Aynu soo qaadano mediation. Mediation, bal hadda ila soco. Mediation is the process of negotiation, process of negotiation with assisting a neutral party, a neutral party. Mediation is the process of negotiation with assisting party. The party cannot reach a resolution unless the two groups agree. Taasi waa mediation. Aanu nimaadna waxa loo yaqaana arbitration. Arbitration is the process of hearing. Arbitration is the process of hearing and making decision, making decision. Hadda labadaba waa dhexdhexaadina, u fiirsa ardayow, labadanba waa dhexdhexaadin, laakiin ka hore haddaynu soo qaadano, qodobka hore mediationka haddaynu soo qaadano, Mediation is the process, waa habka, of negotiation, la wada hadashiinayo markaa negotiation iyo wadahadal markaa la gelayo one one, with assisting a neutral party, iyadoo ay arrintaa ka qayb qaadanayaan ama ay caawinayaan, ka caawinayaan qayb dhexdhexaad ah. Qaybtaa dhexdhexaadkii, the party cannot reach, yani the neutral party, qaybta markaa dhexdhexaadka ee arrintaa gelaysaa, cannot reach, ma gaadhi karaan, a resolutions, xal ma gaadhi karaan, uma keeni karaan, unless the two groups agree, haddayna labada group ee is hayaa aanay heshiis ku ahayn, go-aan ma soo saari karaan. Kan muxuu kaga duwan yahay haddaba arbitration? Arbitrationku waxa weeye is the process of hearing and making decisions, the process of hearing evidences, process of hearing the evidences. Kan isagu muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay isaga waa in caddayn la helaa, deedna go-aan ay markaa qaataan, inay go-aan qaataan. Marka caddayn buu u baahan yahay, caddayntiina waxay u baahan tahay markaa go-aan laga qaato. Laakiin kaa hore waxay ku xidhan tahay in la dhexdhexaadiyo oo laisku soo jiido oo negotiation markaa laga galo. Saasay ku kala duwan yihiin mediation iyo arbitration. Waay arday, casharkeena halkaasaynu kusoo koobanaa. Insha Allah halkaasaynu kasii wadi doonaa xiisada inoogu xigta ama xiisadaha inoogu sii xiga, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.